Jirta hambali iyo soo dhoweyn ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Xafladaas oo lagu taageerayo laguna soo dhoweynayey madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheikh Maxamuud. Xafladaas ayaa waxaa soo qabaqaabiyey Soomaalida ku nool magaalada Rochester, iyadoo oo xafladaasi ahayd xaflad si aada loo soo abaabulay, iyadoo halkaasi dad aada u fara badan ay ka khudbeeyeen oo isugu jira dad ajnabiya iyo dad Soomaaliya. Dhammaan dadka halkaa ka khudbeeyey ayaa waxay hambalyo iyo bogaada u direen madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale halkaasi waxaa wacdaro ka muujiyey fanaaniinta reer Rochester oo halkaasi heese aada u fara badan iyo riwaayad matalaysa dhibaatadii dalka ku jiray iyo hadda dowladda dhalatay siday dhibka uga saari doonto.
Wuxuu ka duwan yahay madaxweynayaashii hore kumeel gaarka ahaa laba arrimood buu ugu duwan yahay. Ta koowaad oo ah in lagu doortay hoygii Soomaaliyeed, hooyadii Soomaaliyeed, xaruntii Soomaaliya ee Muqdisho.
In dadkiina fursadda helay dibadda u soo baxay, wixii aad kasbateen oy ugu horraysa aqoontiinna, xoolihiinna iyo maarata kartidiinna aad waddankii dib ugu celisiin.
Waxaan leenahay madaxweynuhu ha noqdo kii dalkiisa ku hogaamiya cadaaladda. Waa mahadsantihiin. Mar kalena waxaan leenahay Soomaaliya ha midowdo, ha noolaato, ha israac.
La dhowrayaa wadani dhahartiyo xaggee towrad laga helaa dhaawacayaha dhidibtirehaynoo dhulkahan iskale oyaan dhabar jabin shaca habkeenna dhehemanka dhurwaaga cunahaya maahan deeq ka soo dhacsada dhallaanka iyo dumarka guryaha hoodayahaanu dhici.
Aniga waxa leen u imid.
Fiiri fiiri, saxiix.
Waxaa u imid.
Waxaa u imid iyo waxaas hadal looma baahna. War saxiix.
Mana saxiixayo.
Gurigan 21 adaa kii 22.
Mana saxiixayo, mana weydiisahayo, waa iska baxaa.
Wallaahi saxiix warqadda saxiix.
Ama naftaada.
Maxaa saxiix?
Sug sug, anaadi maslaxaya, anaadi maslaxaya.
War ani
Ama naftaada ama saxiix. That's it. Warka.
Iyadoo fanaaniintaasi ay soo bandhigeen heese aada u fara badan. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.